Waa la gaari, yaa weese qabaa ee dhaheen eer Xamar. Waxaa isa soo dhahnaba 5 beriyaa ka dhiman, 3 beriyaa ka dhiman, 2 beriyaa ka dhiman. Mucaarad iyo annaga waxaa isa soo jiijiidnaba last game habeen dambe oo Arbaco ah ayaa la ciyaari doonaa finaalka Europa League, Manchester United iyo Tottenham. Taageero kasta oo Manchester waa soo diyaar garoobay kulankan. Annaga cidaan soo fuulayna ma jirto, waa isku kalsoonnahay. Waa ogahay mucaarad oo dhan Tottenham ay soo fuuli doonaan, mucaarad oo dhan Tottenham ayay soo fuuli doonaan. Sanadkan sanadkii mucjisada waaye, sanadkan kooxaha yaryarka sanadkooda waaye. Kooxo ayaa rabaa Manchester inay eber baxdo sida iika eber u baxeen oo kale, laakiin annaga finalaan joognaa. Finaalna waa nasiib, labada koox 50-50 waaye. Kooxba kooxda kale waa ay u furan tahay koobka inay qaadato. Hal kulan oo 90 daqiiqa la ciyaari doono waaye. Awooddan aniga ku imaaday finaalka ayayna Tottenham finaalka ku imaaday. Aniga koox aan yasaayo ma jirto, Tottenham aniga ma yasaayo. Awooddan aniga ku imaaday ayay Tottenham ku imaaday, laakiin taageero badan oo maanta tabar ay finaal ku tagaan waayeen ayaa soo fuuli doona. Kooxdan Tottenham ayaa soo fuuli doona, laakiin gambar taageero Manchester haddaan soo wada baxno gambarkeena ma gaartaan, ilaan annagaa idinka badan. Taasaa aaminsana ani. Ha ciyaartaana rabaa wax badan inaan ka hadlo. Marka labada koox, taariikhiyada kooxda loo saadaalinaayo, kooxaha ciyaartooyda usoo laabtay iyo kuwa dhaawaca ka maqan, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Horta anaga Manchester ahaan koobkan ahmiyadoo noo leeyahay. Bilaawga Europa League ilaa hadda kulankan ugu dambeeyo ayaan waxaan kugu soo dhahayay koobkan ahmiyadoo noo leeyahay. Annaga siiba ahmiyadoo noo leeyahay. Koobkan wax badan ayuu naga xalin doonaa sanadkan. Systemkeena iyo seasonkeena cusub ee sanadka soo socda ayuu horta jadwalkaas ayuu naga sixi doonaa. Maxaa yeele koobkan haddaan qaadno seasonkeena ayuu qurxin doonaa. Sababtu maxay tahay? Inaa dhaqaale kooxdan oo soo galo koo, inay dhaqaalo suuqa geliso labo, ciyaartooy waaweyn inay kooxdan ay soo habeystaan ee imaadaan, Amorim oo kooxdan loo dhisi doono. Systemkeena ayuu noo qurxin doonaa horta. Laakiin kooxdan Tottenhamna iidan systemkeeda koobkan waa u qurxin doonaa. Sababta aan aniga baahida aan sida aan ugu qabo ayaan iidan ugu qabtaa. Kaalinta 16aad iyo 17aadna waa kala fadhinaa oo sanadkan horyaalka Premier League labada koox ee ugu xun kooxaha Big Six-ka ayaan ku jirnaa. Iidan Champions League imaanay hadday qaado, xidigo badanaa soo galaayo horya ee seasonka wuu u saxmi doonaa seasonka soo socda. Labada kooxba horta baahidaasaa haysa, siiba annaga aa ugu darnaano magac ahaan iyo maqaan ahaan iyo taageero ahaan. Maanta waxba leesma dhaamo, laakiin annagaa ka saameyn badan. Okay, horta labadan koox weligooda wax finaala iskuma arkin. Labadan koox wax finaal horta weligooda iskuma arkin. Sanadkan Tottenham saddex kulan aan la ciyaaray dhibcaha ayay iga tirsateen. Saddex dhibic, saddex kulan ay la ciyaartay aan dhehe, dhibcaha ayay iga tirsatay kooxdan Tottenham. Oomi abeeyay ii martay, sidoo kalena koobka League Cupkana way iga reebtay. Laakiin ma dhicin koox inay afar kulan xiriir i garaacdo horyaalkan Premier League sida magaca loo bixiyey kooxaha jooga. Koox inay afar kulan xiriir iga badiso ma dhicin. 40 sano ka horaa ugu dambeysay inay igu dhacdo, 40 sano ka hor magaca Premier League intaan la bixinin. Waqtigaasna Evertona igu sameysay. Waa koo. Sidoo kale Manchester United sanadkan waxaa lagu leeyahay 58 kulan ka mid ah sanadka hore iyo sanadkan markii la isku daro, 58 kulan ka mid ah Manchester gool loola hormarayaa lagu leeyahay. Manchester waxay ku dhiban tahay in gool loogu hormaro. Aad bay u adag tahay inay goolkaas comeback ay ku sameeyaan. Maxaa yeelay seasonka hore ilaa seasonkan 58 kulan ee Manchester gool loogu hormaray, lix kulan oo keliya ayay soo laabatay. Hadda waa lix kulan oo keliya ayay soo laabatay. Inta kale Manchester haddii gool loogu hormaro, koox mar kasta dhibcaha laga qaato. Saddexda kulan aan Tottenham la ciyaarina, saddexda iidaa goolasha iiga hormartay, ma soo laabanin. Sidoo kale Tottenham iidan rikoor kalaa u yaala sanadkan. Tottenham waxaa lagu leeyahay 26 dhibic iyadoo gacanta ay ku haysato ayay haddana gacanteeda ka bixisay, taasoo ah Waxaa lagu leeyahay Tottenham goolal iyadoo ku hormartay, laba gool mise hal gool iyadoo ku hormartay oo dhibcaha ay gacanta ku haysato, ayaa dhacday 26 dhibic inay ku wayso in goolashaas inti laga keeno haddana loo saariyo. Waa koox iyadana ku dhiban gool hadday dhashato inay difaacato ee saddexda dhibic qaadato. Waa koox ku adag. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxdan Manchester United waktigii ugu dambeysay ee Europa League qaaday Manchester City, waxaa lagu leeyahay sanadkaas koob la-aan ayay baxday, iyadoo zero ah ayay baxday Manchester City. Sanadkaana City zero ayay baxaysaa. Maxaa isku soo beegaya marka? Sanadkaas Jose Mourinho ayaa Manchester United loo dhiibay. Waa sanadkiisii ugu horeeyay ayuu ahaa. Sanadkiisii ugu horeeyay wuxuu la qaaday koobka Europa League. Waqtigaasna Manchester City wax koob ah ay la hoyatay sanadkaas ma jirin. Sanadkan City koob la-aan ayay baxday. Tababara Bortugiis ayaa Manchester loo dhiibay, sanadkiisii ugu horeeyey waaye. Finaalna waa taagan yahay. Taariikhda dib miyay isku sixi doontaa? Waa hadal kaloo meeshaan ka soo baxay waaye. Taariikhda dib miyay isku sixi doontaa? Waa qodob kaloo muhiim ah. Manchester United ciyaartooy badanaa usoo laabtay, ciyaartooy badan ayaa usoo laabtay Manchester. Leny Yoro, sidoo kale Saxe, iyo sidoo kale ninkii Dalot ahaa iyo ninkii Dalakti ahaa ayaa usoo wada laabtay oo safarka ku weheliya kooxda, kursiga keedkana kusoo bilaaban doono, qaarna lagu soo bilaabi doono. Halka Tottenham xidigeed ugu muhiimsan Maddison iyo ninkii kale Kulusevski iyo cunugii yaraa ee qadka dhexe ugu ciyaaraya, asigana wuu ka maqan yahay. Halka Son oo usoo laabtay maanta, asigoo hadlay wuxuu sheegay ninkii Harry Kane ahaa ayaa muddooyinkan dhan ila hadlayo yiri. Wuxuu sheegay in Harry Kane habeen dambo taageero weyn inuu noo yahay. Ninba ninkoo soo maray ayaa taageeraya. Evra kale waa hadlay, Manchester ayaa qaadaysoo yiri. Xidigaha dhan Manchester 60% waxaa loo saadaalinaya kooxda Manchester. Sababaha loogu saadaalinayo laba mid waaye. Koo, waxaa lagu leeyahay Manchester iyo Amorim waxay iska ilaalinayaan saddex kulan xiriir, maadaama Tottenham ee seasonkan garaacday, kulankii afraad inay garaacdo ayay iska ilaalinayaan. Labo, Tottenham waxyaalaha lagu dili karo waxaa ka mid ah dhanka khibradda iyo waaye aragnimada ee u leedahay Manchester United in koob la qaado, lagu guuleysto markay taagan tahay finaalka, maadaama kooxdan Tottenham aan ka khibrad yarnahay, aan ka khibrad badannahay, aan dhehe ugu yaraan muddo dheer, 19 sano miyaa ma ogi, ugu yaraan kooxdan wax koob ah ma aysan ku guuleysanin. Sanadkan waa sanadkii abaarta laga baxayo kooxaha meel dhexaadka. Newcastle ayaa abaartii ka baxday muddo 70 sano. Sidoo kale Crystal Palace 120 sano ee dhisneed ayay koobkeedii ugu horeeyay ku guuleysatay, Manchester City ayay ka qaaday. Bologna ayaa 50 sano kadib AC Milan ka qaaday koobka Italy. Sidoo kale Harry Kane noloshiisa intuu kubadda cagta soo ciyaarayay koobkiisii ugu horeeyay ayuu ku dabaaldegay. Taas kama dhigna Tottenhamna inay ka bixi doonto baahida. Way dhici kartaa in labada kooxba waa 50-50, labada kooxba midba midka kale wuu qaadi karaa koobka, laakiin kama dhigna siday dadkaas baahida ugu baxeen inaad garansiiyo mis ballanqaad aad ugu muujin kartid Tottenham inay koobka ku guuleysan karto. Taageero kasta oo Manchester wuxuu aaminsan yahay inuu koobkan qaadi doono. Mar horena oo kuu sheegay, koobkan bilaaw ilaa dhammaadaan soo jiidaya. Aniga foos ahaan waa qaadaynaa ayaan taagnaa, haddana waa taaganahay oo waa qaadaynaa. Maxaa yeelay annaga baahida aan u qabno koobkan inaan qaadno baahi koobeed ma ahan. Anaga koob inaan luxno ma ahan. Aniga koobab baa kusoo guuleysta anoo tacbaan ah. FA Cup aan qaadanaya, aan dhex gashanaya, Europa League aan dhex gashanaya, FA Cup aan dhex gashanaya, waxaasoo dhan ma ahan. Aniga FA Europa Leaguean systemkeyga seasonka soo socda ayuu ii qurxin doonaa. Middaas waa midda aan ugu dhimanayo. Marka United hadday qaado koobkan, suuqay galay, ciyaartooy waaweynaa imaanayo, qarashaadaa la gelinaa, lacagaan ka helaynaa Europa League, Champions League lacagaan ka helaynaa, systemkeena noo saxmaayo, tiimku waa loo dhisi doonaa Amorim. Laakiin kooxda haddaysan qaadin, kooxda seasonka soo socda lacago badan lama gelin doono, ciyaartooy waaweynna ma imaan doonaan. 16aad anagoo fadhiisanay xildigo kusoo raadsanaya ma jirto, Champions League iyo Yurubna adoon ka qayb gelaynin. Marka waxaa wadadaasaa u dhimanooya. Marka taageero kasta oo Manchester waa aaminsanahay, qof kasta wadnaha i dhagle ah u daaran, laakiin Habeen dambe mucaarad oo dhan waana soo kori doonaan. War jiimbaar iyo daran iyo fuusto iyo meel walbaa laguu koraa habeen dambo, laakiin wax cabsi ah ma jirto. Soo wada baxa haddaa taageero Manchester tihiin, soo wada baxa. Aniga cabsada iga dhaafa, soo wada baxa. Koox qaadid haddaa qaadid waa sidaa rabtay, haddii lagaa qaadana koox laga qaado uma xumid, laakiin dhuumashada iyo cabsida iga dhaaf. Kooxdan koox baqata ma aan. Soo wada baxa, ma fahanteen? Videogan like ka saara, meel dheer gaarsiiya si aan asxaab badan oo mucaarad iyo muxaafid bad soo ugu helo videogan. Aada umahadsan tihiin. Habeen dambaa noo balan ah. Anigoo guulaystay ayaan jeclahay inaan idiin soo laabto, hadday Ilaahay xaggiis ka qoran tahay, annagana Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. FIFA Manchester aa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan.